Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa xisbiga TPLF oo laba u kala jabay, qarkana u saaran in halkaasi uu dagaal culus ku dhex maro kadib markii ay kala fogaadeen Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Tigray, iyo sidoo kale guddoomiyaha mar kale dib loo doortay ee xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu soo jeediyey, kaasi oo ku aadanaa dhanka Itoobiya iyo sidoo kale ku xadgudubka madax banaanida iyo biyaha badda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray jawaab uu kaga falcelinayay hadalkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo ugu dambeyn, heshiiskii labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ay galeen waxa ka hirgalay iyo weliba waxyaabaha aan dhaqan gelin weli ee u baahan in la toosiyo. Canfarta weli abaabul ka dhanaha ayay ka wadaan qeybo ka mid aha galbeedka gobolka City. Shacabkii galbeedka gobolka City ee Soomaalida ahaana weli dib looguma celinin baradoodii iyo guryahoodii sanado ka hor laga soo barakiciyey, halka awaamiir dowladda federaalka Itoobiya ay dul dhigtay dhanka ciidamada deegaankaasi Canfartana weli ay fulin layihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeen iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Master Aadan Faarax ayaa u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna boggiisa Facebooka kusoo qoray qoraal sida tan u qoran: Sida laga warqabo, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo wadaaga in ku dhow 1700 oo kilomitir oo dhul ah. Intaas waxaa dheer, in badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan labada wadan in ay yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Sidaas daraaddeed, Itoobiya waxa ay aaminsan tahay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya lagama maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas-uuliyadda akhlaaqeed iyo midda walaalnimoba ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan, taasoo soo celisa amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay martigelisay qaxooti aada u tiro badan oo kasoo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya bilowgii sanadkii 1991-dii, iyadoo ilaa haatan ay qaybo badani weli waddanka ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya waxa ay qabatay kulamo badan oo ku heshiisiinaysay hogaamiye kooxeedyadii gaadhwadeenka ka ahaa kooxihii u dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ahaa in dowladda Itoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiigooda u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambeyn. Waxaa xasuusin mudan in hanaanka dowladeed ee ka dhisan Itoobiya uu yahay mid dowlad wadaag ah, federalism, kaasoo qoomiyad walba u sameeyey in iskeed isku maamusho. Qoomiyadda Soomaalida oo ah qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76da qoomiyadood ee ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo tan bulshaba si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay loo sugay. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna uu ka kobcay in maalinba uu u gacan haadiyo cid aan danaheeda ka talinin oo ku awrkacsanaya arrimo u khaas ah. Waxaa maalmahan fajac iyo layaab nagu noqday hadallada kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumaynin waaqaca dhabtaha ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gef iyo meelka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha dantiisu ku jirto. Waxay hadalladaasi foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, waana mid dhaawacaysa wada noolaanshaha iyo deris wanaagga shucuubta Geeska Afrika ay Soomaalidu qayb muhiim ah ka tahay.
Waxaan madaxda dalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in xoogga saaraan ka shaqaynta danta shacabka Soomaaliya, adkeynta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga iyo walaalnimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqaynaa in ay doorkooda ka qaataan la halganka afkaarta guracan ee kala fogeynaysa bulshada walaalaha ee Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya waxa ay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo daris wanaagga, wax wada qaybsiga, lana xoojiyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika. Mudane Aadan Faarax ayaa intaasi kusoo gunaanuday qoraal dheer oo uga jawaabayay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka in badan oo ka mid ah oo ka falceliyey jawaabta uu Aadan Faarax bixiyey ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Aadan Faarax markaasi dowladda Itoobiya ay usoo dirtay inuu ka hadlo arrimahani, isaga oo la wada ogyahay in deegaankiisa Soomaalida dhibaato badan ay ku hayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta, gaar ahaan Aadan Faarax halka uu kasoo jeedo, sidoo kalena ay dadkiisa ay ku dhaqan yihiin oo ah galbeedka gobolka City, oo dhibaatadan ogaa Canfarta iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ay u geysteen 6dii sane ee lasoo dhaafay, ayaan marnaba ka hadlin, sidoo kalena aan u helinin dadkiisa. Intaas haddaynu kaga gudubno Aadan Faarax iyo jawaabtii uu ka bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankaas iyo TPLF haddaynu aadnana, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa mar kale dib loo doortay kadib shir ay qabsadeen xisbiga TPLF oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi kusoo gabagaboobay. Shirkaasi TPLF uga socday magaalada Makala ee caasimada gobolkaasi Tigrayga ayaa dowladda federaalka waxa ay sheegeen horay in aysan aqoonsan doonin waxa kasoo baxaa shirkaasi. Shirkan oo TPLF u ahaa shirkoodii 14aad ee xisbigaasi ay qabsadaan ayaa mar kale halkaasi ay doorasho ka dhacday, taasi oo mar kale guddoomiyaha dib loogu soo celiyey jagadiisii, waxaana halkaasi ka baxay xubnihii taabacsanaa Getachew Reda iyo sidoo kale intii gaarka ka ahayd ee kasoo horjeeday qabsashada shirkaasi. Debretsion Gebremichael ayaa waxa ay soo doorteen xubno golo dhexe iyo sidoo kale guddi fulin, waxayna rabaan in ay dhistaan xisbi tayo badan leh, sidoo kalena luga adag ku taagan, maadaama dowladda federaalka ay si weyn iskaga soo horjeedaan. Dowladda Abiy Axmed ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii ay u kala qaybin lahayd TPLF, islamarkaana ay u wiiqi lahayd awoodda TPLF. Dhanka kale, Getachew Reda ayaa meel adag ka istaagay xisbiga TPLF ee mar kale wax doorasho eg halkaasi ku maluuqay, wuxuuna ku tilmaamay in uu shirkaasi ah shir sharci darro ah, aynana aqoonsanin waxyaabaha kasoo baxay iyo doorashada halkaasi ku dhacday. Waxaana hadda shir albaabadu u xidhan yihiin u socda Getachew Reda iyo xubnaha taabacsan. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Tigrayga waa Getachew Reda ayaa isagana la filayaa in shirkaasi uu qodobo kusoo gebagabayn doono, waxauna shirkani ugu magac dareen madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha taabacsan badbaadinta shacabka Tigrayga iyo xisbiga TPLF, waxayna kaga wada hadlayaan sidii ay markaasi uga hor imaan lahaayeen Debretsion Gebremichael oo si cad ay iskaga hor imaadeen muddooyinka u dambeysayna xurguuf siyaasadeed ay ka dhexaysay. Waxaana sida xogahaynu ku helayna ay sheegayaan in labadani hogaamiye oo si weyn usoo wada dagaalamay sanado ka hor, sidoo kalena dagaal culus ku qaaday dowladda Abiy Axmed, in ay kala qaqaybiyeen, waxayna dowladda federaalka ay ku guuleysatay in labadani oo ah laba mayal adag, islamarkaana meesha ay kasoo jeesadaan ay tahay meel lagu halaagsamo, in hadda maanta laba dhinac ay u kala taagan yihiin, waxaana qarka ay u saaran yihiin in xabaddu ay ka dhex qaraxdo xisbigaasi TPLF. Ugu dambeynna, dhankaas iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida haddaynu aadno, Muddo bil ah ayaa kasoo wareegtay waqtigii heshiiska ay kala saxiixdeen labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Ilaa iyo hadda ma jirto wax quman oo dhaqan galay oon ka ahayn xabad joojinta. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyada sidii la rabay u dhaqangelisay, waxa ayna ciidamadii deegaanka Soomaalida dib uga soo qaadeen ilaa iyo 15 kilomitir, oo ahayd qeyb heshiiska ka mid ahaa in ciidamada 15 kilomitir dib loo kala qaado, halka Canfartu iyagu horay ay ugu soo ruqaansadeen, islamarkaana ayna wax dib u gurashaa ilaa iyo hadda sameynin. Iyadoo muddo bila ay kasoo wareegtay ayaa mar kale ciidamada deegaankaasi Canfarta ay isku soo fidinayaan qeybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Sidoo kale magaalooyinkii la rabay in shacabkii dib loogu celiyo ee Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhuufo waxaa la keenay kumanaan kun oo qoys oo dhankaasi deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale Jabuuti laga kala keenay, kuwaasoo dibudejin iyo deegaameyn maamulka deegaankaasi Canfarta ay u sameynayaan. Waxa ayna rabaan in dhowaan haddii afti dadweyne la qaado ay kaga bataan dhanka Soomaalida, sidoo kalena iyaga ay u gacan galaan magaalooyinkaasi, inkastoo sanadadii u dambeysayba ay gacantooda ku jirtay. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa u qabatay muddo 6 maalmood ah in ciidamadaasi Liyu Booliska deegaanka Canfarta ay dib uga baxaan fadhiisimaha hadda ay ku sugan yihiin ee galbeedka gobolka City, sidoo kalena ay fuliyaan awaamiirta dowladda dhexe. Dhowrkii maalin ay u qabteen ciidamadaasi Canfarta inay kaga baxaan ayaa maanta ugu dambeysa, kuwaasoo sida xogahaynu ku helayno weli aan wax dib u gurasho aha sameynin. Waxaa laga warsugayaa in dowladda dhexe ay tallaabo qaadi doonto haddii ciidamadaasi ay jebiyaan amarka iyo sidoo kale sharciyada u degsan dowladda dhexe. Sidoo kalena dowladda dhexe waxaa ka go-an in ciidamadaasi dib looga qaado halkaasi. Haddii taasi ay qaadan weyso Canfartuna, waxaa la filayaa in tallaabo culus ay qaadi doonaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.